Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Sabtiha, bisha Julayna waa 30, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqday inay dileen saraakiishii ugu sarreysay ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyo xaaladda maanta ee deegaanadii lagu dagaalamay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo koox isku dayday in ay waddanka Faransiiska ku xidhaan dhaxal sugaha waddanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Kooxdaasi iyo weliba isku daygaasi sida uu u dhacay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal. Soo dhawaada. Aan ku bilownay, Itoobiya ayaa sheegtay inay dishay mid ka mid ah horjoogayaasha dadka loogu baadigoobka badan yahay kooxda Shabaab kadib howlgallo la xiriira duqeyn dhanka cirka. Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Fu'aad Shangole waxa uu ahaa madaxa dacaayadda ee kooxdaasi Shabaab, sida uu sheegay jarnaalkaasi Itoobiya u hadlay. Horey Maraykanku wuxuu madaxiisa u duldhigay $5 milyan oo qofkii keena ama cidda soo sheegta xogtiisa la siin lahaa. Jenaraal Tesfaye Ayalom ayaa waxa uu sheegay in la dilay isaga iyo saddex horjooge oo guud ahaanba aaggaasi ku sugnaa. Sida lagu baahiyey wakaaladda Ethiopian News Agency ayaa waxaa Jenaraal Tesfaye uu sidoo kale sheegay inay burburiyeen kaydadkii hubka ee kooxda ay u diyaarisay inay ku weerarto Itoobiya. Saddexda hogaamiye ee la dilay ayaa kala ah Fu'aad Maxamed Khaliif Shangole oo u qaabilsan abaabulka iyo brobagandada ama dacaayadda kooxdaasi Shabaab, Cabdulcasiis Abu Muusa oo ahaa afhayeenka kooxda Shabaab, Cubeyd Nuur Ciise oo ahaa mas-uulka Shabaab u qaabilsan dhinaca xuduudka Itoobiya ee gobolka Bakool. Waa sida lagu baahiyey Ethiopian News Agency. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda argagixisada ee Shabaab, balse waxaa la sheegay ama dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen in shalay uu jab aada u xoog badan kasoo gaadhay weerarkii ay kusoo qaadeen deegaanka Ato. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in guud ahaanba dalkaasi Itoobiya ay haatan u muuqdaan inay dagaal dhab ah la geli doonaan kooxdaasi Shabaab, sida xogaha lagu helayo. Si kastoo haataba, waxaa shalay uu ka dhacay dagaal aada u xoog badan aagga xuduudka ku teedsan ee dalkaasi Itoobiya, oo halkaasi ay ku dhinteen islamarkaana guud ahaanba lagu dilay kooxdii soo weerartay ama weerarka culus kusoo qaaday fadhiisimaha ay halkaasi ku leeyihiin ciidamada Liyu Booliska iyo weliba kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo weli ay socdaan dagaalada ay kula jiraan dagaalyahanada kooxda Shabaab ee ku sugan deegaanada dhaca xadka Soomaaliya. Wararku waxa ay tibaaxayaan in weeraradaasi ay ku bilaabmeen madaafiic iyo weliba qaraxyo lala beegsaday halkaasi. Hase yeeshee, warar laga helayo dhanka ciidanka Soomaaliya oo iyaguna ka qayb galay dagaalkaasi ayaa inoo sheegay in khasaare weyn ay gaadhsiiyeen kooxahaasi, islamarkaana aanay mar dambe soo haweysan doonin, sida ay hadalka u dhigeen inay dib dambe usoo weeraraan halkaasi. Waxaase ururka Shabaab iyaguna ay dhankooda sheegteen inay dileen ku dhowaad 100 askari oo ka mid ah ciidamada Liyu Booliiska, walow aan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya arrintaasi aanay jirin. Waana sheegashadii horeyba loogu yaqaanay in kooxahaasi argagixisadu ay sheegtaan marka uu jab xoog badan gaadho dhankooda. Waxaana taasi ku caddaynaysaa in ay shalay weerarkii ay soo qaadeen guud ahaanba laga mamnuucay in ay soo gaadhaan gudaha deegaamadii ay soo weerareen, laguna celiyey halkii ay ka yimaadeen. Waxaana taasi ay markhaati cad ka noqonaysaa inuu jab aada u xoog badan soo gaadhay kooxdaasi. Waa markii saddexaad ee bil gudaheed ay deegaanka xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhaca ay dagaalo kusoo qaadaan, islamarkaana weerar noocaas oo kale ah ay ka dhacaan. Isbuucan dhexdiisa ayay ahayd markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab iyo ciidanka Liyu Boolisku ay ku dagaalameen deegaanka Feerfeer ee gobolka Hiiraan oo u dhow gobolka Shabeelle ee dhinaca Itoobiya. Isla toddobaadkaasina waxaa lasoo afjaray dagaal aada u xoog badan oo ka dhacay gudaha gobolka Afdheer oo aagga haatan lagu dagaalamay dhinaca ku haya. Si kastoo haataba, waxay u muuqataa in kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaab ay weerar culus kusoo qaadeen dalkaasi Itoobiya, islamarkaana ay qorsho weyn ka damacsanaayeen dalka Itoobiya, sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay fashiliyeen qorsho ugu yaraan sanad la diyaarinayay, islamarkaana la doonayay in dalka Itoobiya lagaga dhex sameeyo kooxa ka dagaalama oo fikirkaasi khaldan ee diinta Islaamka halkaasi guud ahaanba kaga wada. Si kastoo haataba, waxaa xilligan ay u muuqataa in dagaal adag ay la galeen ciidamada Liyu Booliisku kooxdaasi argagixisada ee Shabaab, islamarkaana ay ka mamnuuceen inay gudaha usoo galaan deegaamada Soomaalida ama deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Itoobiya.
Waxaana dadka ku sugan xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay noo sheegeen in xilligan ay xaaladoodu degan tahay, islamarkaana maanta uu jawigu yahay jawi nabadeed, dadkii ka qaxay magaaladaasina ay haatan siyar siyar ugu soo noqonayaan halkaasi, walow ay sheegeen in cabsida jirta ay tahay in kooxahaasi oo xilligan nafla caari ah ay weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah kusoo qaadaan. Balse waxay sheegeen ciidamada Liyu Booliiska iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay sameynayaan sahan iyo weliba in ay kaga daba tegayaan meelaha ay haatan ku sugan yihiin oo aada looga fogeynayo goobahaasi ama magaalooyinkaasi xuduudka ku teedsan ee halkaasi ku yaala. Inkasta oo xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka biyo diideen in ciidamada Liyu Boolisku ay ka howlgalaan gudaha Soomaaliya, haddana waxay u muuqataa in ciidamada Liyu Boolisku aanay ka maarmeynin inay soo galaan xuduudka Soomaaliya si guud ahaanba shacabka degan deegaamadaasi xuduudka ku yaala ay uga difaacaan kooxdaasi argagixisada ee Shabaab. Waxa ay difaacayaan Liyu Boolisku waa dad Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool, waxaana dowladda Soomaaliya ay dad fara badan kula taliyeen inay fahanto qorshaha kooxdaasi argagixisada ah ee ay ku dooneyso inay shacabka ku baabi'iso, lagu barakiciyo, guud ahaana lagu dilo sumcadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaasina ay ciidamada Liyu Boolisku u taagan yihiin inay ka hortagaan. Waxaana madaxweyne Mustafe uu sheegay maruu ka hadlay arrintaasi in iyaga aanay jirin cid ka jecel inay ilaaliyaan xuduudka u dhexeeya ama xuduud beenaada u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadka dega labada dhinac waa dad Soomaaliyeed, islamarkaana dadka laga difaacayo ee laga celcelinayo kooxdaasi argagixisada waa dad Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa in ay arrintaasi fahanto. Dadka gudaha galaya ama kooxdaasi la dagaalamaya ama aha ciidamo ajaanib ah, waa ciidan Soomaaliyeed oo guud ahaanba la howlgelaya ciidan kale oo Soomaaliyeed oo wadanka gudihiisa jooga, deegaankana kala yaqaana. Si kastoo haataba, ciidamada Liyu Boolisku waxay sheegeen in ay kooxdaasi kaga daba tegi doonaan god walba oo ay galaan si guud ahaanba loo soo afjaro kooxahaasi mar walba soo haweysanaya inay soo weeraraan deegaanadaasi xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya dhaca. Haatan aan eegno booqashada u dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ku tegay dalka Faransiiska ayaa ka cadhaysiisay hay-adaha u dooday xuquuqda aadanaha, iyadoo amiirku uu doonayo inuu si tartiib tartiiba isugu soo dhex daro madaxda caalamka kadib dilkii wariye Jamaal Khashoggi. Cashe sharaf uu guud ahaanba Khamiistii la yeeshay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa timid iyadoo uu sare u kacay qiimaha tamarta. Amiirka ayaa beeniyey inuu aqbalay dilka wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee wadanka Turkiga. Hatis oo ahayd gabadhii u doonanayd wariye Khashoggi ayaa muujisay sida ay uga cadhaysan tahay in madaxweyne Emmanuel Macron uu si gacmo furana kusoo dhaweeyo ninkii dilay lamaanaheeda oo ay ula jeeday dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Bin Salmaan ayaa habeen ka hor u duulay garoonka diyaaradaha ee Orly ee koonfurta magaalada Paris, wuxuuna ku hoyday qasri aada u qurux badan oo ku yaala magaaladaasi galbeedka Paris ku taala. Saacado ka hor inta aysan labada nin ayna ku kulmin aqalka Elysee Palace, saddex koox ayaa gudbiyey dacwad ciqaabeed iyagoo ku eedeynayo Bin Salmaan inuu ku lug lahaa jirdilkii iyo weliba khaarijintii wariye Jamaal Khashoggi. Guud ahaana waxa ay codsadeen in xabsiga la dhigo ninkaasi ama dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dowladda Faransiiska ay ka codsadeen arrintaasi, balse waxay u muuqataa intaasi xilligan ayna diyaar u ahayn dowladda Faransiiska iyo guud ahaanba wadamada reer Yurub oo sacabka u tumaya ninkaasi Maxamed bin Salmaan. Akheerta sharafta lehooda nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.